Albaqara, qiraa'ati suurati albaqara waxa weeyaan kanzun laa yafna, waa qasnad aan ka dhammaanaynin ruuxa la dagaalamaya sixir iyo jin, inuu suurata albaqara laasimo qiraa'atan wa samaaca. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Axmed iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna qabri oo kale yay noqonin, fa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, guryaha lagu aqriyo suuratu albaqara, laa yadkhuluhu shaytaan, shaytaanku ma hawaysto oo ma soo galo. Wakhtigan xaaliga ah waxaad arkaysaa gurigiioo suuratulbaqara ka shidan tahay oo leyla nahaar suuratulbaqara lagu aqriyayo, oo haddana mashkeladii ay qaa'im tahay, hadday sixir tahay iyo hadday cayn tahay iyo hadday jin kalo tahay, oo maxaanku dhaha gurigii la degan aanay guuraynba. Waa maxay sababtu? Waxa weeye sababtu waxaa jira wax fasaqaya qur'aanka, asbaab kale oo haddii alla yidhaahdo uu dugsanayo ibliisku. Waxaa laga yaabaa gurigii in qowm taariku salaadiiniba ay joogaan, oo siday culimmadu yidhaahdaan taariku salaadku 40 qoys ayuu barakada ka qaadaa oo dhinac kasta. Taariku salaadka waxaa shareecadeennu ay qarirtay xataa haddii biyo aad ku weysaysanayso intaasoo keliya aad ka haysato oo biyo kalena aanad haysan, taariku salaadna uu haraad u dhimanayo, ha siinin biyahee ku weysayso, gebagabo lagama asaxaya, lagama aqbalaya. Sababtu maxay tahay? Mar walba dil buu ku xukumaya taariku salaad. Taariku salaad cinda alislaam haddii uu salaaddii ka tago waa mufsid, yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waxaa kaloo suurtagala gurigan suuratulbaqara lagu akhriyayo docdan kale inuu muusi kaga soconayo. Waxaa suurtagala gurigan suuratulbaqara lagu akhriyayo intaasoo sanam oo sawirrii inay iskaba qandoodaan oo yaalliin. Marka waxyaalaha maanica ah ee diidaya in manfacadii qur'aanka la helo waa in ruuxu marka hore gurigii ka sifeeya. Mu'miniintu mar allaaliya markay dareemaan waswaaska shaydaanku ilaahay magan galaan, markiiba way ka badbaadaan.